Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawasho haboon, saaxiibayaal. Halkani warbaahinta wararka ee Xuuraan TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkii warbaahinta. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo maanta lagu weeraray tiro madaafiic ah iyo khasaare ka dhashay, xilli laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegayaan in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid aada u adkeeyey. Faahfaahinadii ugu dambeeyey madaafiicdaasi ayaan idiin soo gudbinayaa. Taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland qeybta gobolka Gedo waxa uu fariin hanjabaada usoo diray Villa Soomaaliya. Fariintaasi maxay tahay xilli sii deynta wasiir Jaran kol hore lagu xuray arrimo xasaasi ahi? Madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Saciid Deni, oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib safaro badan uu dalka dibaddiisa uga maqnaa. Amar culus oo la dul dhigay wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajta magaalada Dhuusamareeb, xilli shalay magaaladaasi wadooyinkeeda waaweyn lagu jaray dhagxaan iyo caratuuryo. Wadayaashu waxay ka cabanayaan dhibaatadaasi. Haddaba maxay dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi u ogol leedahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ku baaqay in heshiis cad lala galo xarakada Al-Shabaab. Mowqifkiisa ayuu cabiray, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad 2019. U diyaargarooba, saaxiibayaal, daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Janalkan, saaxiibayaal, subscribe dhaha, calaamada kambareelka furta si aad u heshaan warar iyo warbixino xasaasi ah oo aan idiin soo gudbino hadba xilliga ay dhacaan. Aynu ku bilownay, waxaa tiro madaafiica loo garaacay Villa Soomaaliya. Mas-uuliyadda weerarkaasina waxaa dusha u ritay dagaalyahanada hubaysan ee xarakada Al-Shabaab. Duurnimadii maanta ayaa waxaa agaarka xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kusoo dhacday ilaa iyo tiro hoobyaalahi oo gaaraya saddex, kuwaas oo jugtooda laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Madaafiicdan ayaa waxaa wararka la helayo ay sheegayaan in ay ku kala dhaceen aagaarka safaaradda Talyaaniga ay ku leedahay xayndaabka madaxtooyada, gaar ahaan halka loo yaqaano Kaambayda oo ku dhex taala xarunta Kumanda Buluusiya iyo aagaarka safaaradda Talyaaniga. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karaya waxa ay sheegayaan in madaafiicdaasi ay maanta dhalisay khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho, walow aanan la xaqiijin karin. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxwara weli kama aysan soo saarin madaafiicdani maanta loo garaacay Villa Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa mas-uuliyadda weerarkaasi dusha u ritay dagaalyahanada hubeysan ee xarakada Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay amniga magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid aada u degan. Hase yeeshee madaafiicdan ayaa waxay qalqal xoogan ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, waxa ayna ka cabsi qabaan in mar kale madaafiic lagu garaaco Villa Soomaaliya, khasaarana uu ka dhasho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay si weyn u adkeynayeen amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, walow magaaladii gaar ahaan Villa Soomaaliya lagu soo tuurayo madaafiic khasaare kala duwan dhalinaysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu kulan la qaatay hay-adaha ammaanka ka howlgala magaalada Muqdisho. Si gaara waxa uu kula dardaarmay ama uu ula dardaarmay ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Ciidamadaas ayaa waxa uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Muqdisho, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kula dardaarmay inay si hufan u shaqeeyaan. Geesta kale, ciidamadan ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqeeyaan ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay askarigii qof muwaadina ku xadgudba in sharciga la horkeeni doono. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa maalmihii lasoo dhaafay kulamo gooni gooniha kula lahaa gobolka Banaadir hay-adaha ammaanka iyo madaxda kale ee ka shaqeysa gobolka Banaadir, xilli howlaha gobolka haatan dardar xoogan ay ku soconayso. Waxaana laga cabsi qabaa maalmaha soo socda in isbeddel xoogan lagu sameeyo hanaanka gobolka Banaadir u shaqeeyay, xilli gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish uu diiday in ilaaladii hore ee gobolka Banaadir ay amnigiisa sugaan. Ciidamo cusub ayuu la yimaaday, kuwaasi oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dad badan ayaa waxa ay hadal hayaan ciidamadan uu samaystay gudoomiye Cumar Finish, waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay tahay inuu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo taliyaha ciidanka biliisa gobolka Banaadir Saadaq John. Waxaase wararku ay sheegayaan in Saadaq John lagu wado in laga bedelo taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir. Hase yeeshee arrintaasi ma ahan mid aanu, saaxiibayaal, idiin xaqiijin karno, waase warar hoose oo ay shacabku isla dhex marayaan.
Taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu fariin hanjabaad ah u diray Villa Soomaaliya, kaasi uu sheegay inay ku xadgudubto xuquuqda shacabka reer Jubbaland. Korneel Cabaas Guray oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland qeybta gobolka Gedo ayaa waxa uu muuqaal uu soo duubay ku sheegay in Jubbaland ay tahay dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee dowladda federaalku aysan ahayn maamulka Jubbaland inay uga takrifasho sida dal shisheeye oo kale. Waxa uuna sheegay in maamulka Jubbaland uu yahay maamul goboleed kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya. Mar uu ka hadlayay xariga wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka dalbanayo in si deg deg ah shuruud la-aan ah loo sii daayo wasiir Janan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kol hore shuruud adag ku xirtay sii deynta wasiirka amniga Jubbaland, waxaana shuruuddaasi la sheegay inaysan ahayn mid laga soo dhalaali karo. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana loo haystaa dembiye dagaal oo uu ka geystay gobolka Gedo, sida ay sheegayaan laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda wasiir Janan uu maxkamad kasoo muuqdo. Hadalkani kasoo yeeray taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka baaxadda leh u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Amar culus ayaa waxaa la duldhigay wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ee magaalada Dhuusamareeb ka shaqeeya, xilli shalay magaaladaasi lagu jaray dhagxaan iyo caratuuryo. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ku xireen dhammaan wadooyinkaasi dhagxaan iyo caratuuryo, waxaana bajaajleyda lagu wargeliyey inaysan ka shaqeyn karin wadooyinkaasi dowladda federaalk Soomaaliya xiratay, waxaana xabsiga loo taxaabay bajaajley fara badan. Amarkan lagu xiray bajaajleyda ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo baxay taliyaha maamulka ee fadhigeedu yahay magaaladaasi. Taliyaha sidoo kale taliyaha maamulka Galmudug ayaa amarkan duldhigay dhalinyarada ka shaqeysa kaxaynta mooto bajaajta ee halkaasi ka howlgashay, waxaana lagu amray inay qaataan taarkada Galmudug islamarkaana ay bixiyaan lacag gaaraysa $130 oo isdiiwaangelin ah. Lacagtaasina waxay sheegayeen dhalinyaradaasi inaysan awoodin ama awoodida lahayn inay bixiyaan. Ugu dambeyntii waxaa xabsiga laga sii daayay wadayaashii mooto bajaajta ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxaa la siiyey muddo 2 toddobaad ahi, waxaana loogu baaqay inay qaataan taargada maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhayay isticmaalka gaadiidka loo yaqaano mooto bajaajta, waxaase hadda caqabad xoogan ay kasoo wajahaysaa dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan maamulka Galmudug, waxaana ay ku cadaadinayaan inay qaataan taargada maamulkaasi danna ay bixiyaan lacag aada u fara badan. Wadayaasha waxay sheegeen lacagtaasi inaysan awoodeeda lahayn inay bixiyaan, hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku adkeysanaysaa lacagtaasi inay waajib tahay bixideeda, waxaana ay sheegaysaa in ciddii bixi weysa aysan gaadiidka loo yaqaano bajaajta ku dhex kaxayn doonin gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Guud ahaana warkaa ka daawanayseen warbaahinta wararka ee Xuraan TV, saaxiibayaal, waa naga intaa, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu tacaala